Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakeysan, bishaara idin wadaa, bishaaro. Waxaa ila jooga Sheekh Xasan Alwaajidi, maasha Allah. Bishaaradu waa arrin aa wax badan sugayseen, maasha Allahu tacaala. Wax badan aad dhahdeen, sheekha awey, lambarkiisa awey, howlihiisa awey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ogeysiiyo. Horta sheekh wuxuu furi doonaa, insha Allahu tacaala, majlis qur-aanka iyo akhriskiisa iyo tuftiisa iyo wanaagiisa abshir isdul saarana oo mashriqi maqrib lagaga soo hiran doono, insha Allahu tacaala. Mar dhow baa lagu dhawaaqi doonaa markaska ama saldhigaas, maasha Allah. Taas horta waa bishaaro oo sheekhu ii sheegay. Bishaarada labaad waxaan rabaa inaad ogeysiiyo, sheekha waxaa loo furay channel YouTube. Horey channel waa ulahaa, laakiin mid gacantiisu ku hayma, laakiin mid rasmi ugu talagalay akhriska qur-aanka, majaalista qur-aanka, saxitaanka qur-aanka, qur-aanka iyo hawlihiisa wax ku tacalluqa. Waa channel YouTube. Shaashadan waa idiin soo saaraya. Waxaan rabaa intaad dul tagtaan inaad sidaa roob uga dhigtaan. Allah idin barakeeya. Waa midkii ugu mudnaa in la taageero, waa qur-aan kii ugu mudnaa, lambar 1 waaye. Inaad subscribe dhahdaan saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, inuu kumaanku 10,000 kor u dhaafnaa rabo, insha Allah. Sheekhayga, marka soo dhawow sheekhayga, maasha Allah, bishaaradaas.
Baarak Allah fiik. Badbaada, waa mahadsan tahay. Allah ku cizeeyo subxaana wa tacaala. Anigoo sida channel loo sameeyey ma garanayo, laakiin hawsha adaa ka shaqeeyey.
Maasha Allah.
Fi miisaan xasanaatik. Channelkaas oo lilqur'aani alkariim faqad inaan helo waan jeclaan lahaa, waan rabay, mar walan ku taamay, laakiin adaa ku guuleystay inaad sameyso. Adduunyada xoolan lagu dooni maayo, laakiin waxaan rabnaa in qur-aanka laga barto, darsi darsi loo soo dhigo oo maxay ahayd, insha Allahu tacaala, qur'aan faqad, hadal kale iyo sheeko kale iyo afaaro Wax kastoo qur'aan ku tacalluqo in meeshaasi laga soo gudbiyo, akhriskana loo badiyo, insha Allahu tacaala.
kastoo qur'aan ku tacalluqo.
Qof kastoo quraada Soomaalida ka mid ahna kusoo bandhigi doono Ilaahay idinkiisa. Rag naga caawiyana insha Allah way joogaan oo xafiiskiina hadda oon furi doonaa qariiban. Ilaahayna waafaji subxaana wa tacaala. Waa mahadsantahay.
Sheekha toos ula xiriiraysaa, saa gacanta ku haya, commentigaad ugu qoraysaa, sheekhu saasaan rabaa, sheekhu saasaan ku weydiinaya. Toos baad ula xiriiraysaa sheekha. Meeshii warwareegahayd iyo raadintii waa dhamaatay. Hadda toos, insha Allahu tacaala, channelkiisaas asaa gacanta ku haya. Waxyaalaha kale asaa gacanta kuma kamana warqabo, waxa soo qoraysana lagama warqabo. Marka waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo sheekhu nooma soo jawaabayo, sheekhu nama arka miyaa, nama qiimeynayo. Sheekhu hawlaha kale gacan kuma hayo, laakiin kan waxaa ugu talagalay inuu gacanta ku haya isagu Oo halkaasi kala socdo qofka wax soo qoray, qofka wax soo fariin soo diray, waxyaalahaas oo dhan, qofkii yani arrin raba in looga jawaabo, qofkii qur-aanka arrin ku tacalluqa, waxaas oo dhan qur-aan tuftaas khayrka badan, maasha Allah.
biidn Allah.
Tufta sheekhuna maasha Allah way, maasha Allah. Sirtaas waxba sheegi maysa se u burini. Waxaa la yidhi sir gooni hadduu Ilaahay kugu taageero lama sheeg sheegaa la yidhi. Tufta sheekha laakiin waa maasha Allah waay, waa qalinka waay, maasha Allah, Ilaahay idinkiis, maasha Allah. Marka sheekha channelkiisaas waa Jidi Channel, maasha Allah, oo lagu talagalay qur-aanka si dadka sheekhan anaa bal fur sheekh, waayo dad badan kormeertaad noqonaysaa meesha, laakiin lagaa heliyo waxaas oo dhan waa inay dadku helaan baan ku yidhi. Marka channelka waa kaasaa, waa inaad soo subscribe-saan, soo taageertaan, soo buuxisaan, la arkaa bulshadii qiimaha badnayd ee qadarka u haysa sheekha, insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Allah idin xafido. Waa ogahay inaad soo buuxin doontaan, waan idin sugaynaa, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Adigana Ilaahay howlaha tayda kula garab galo, insha Allah. Baaraka Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam Waraxmatullahi wabarakaatu.